Carruuray, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Sheeke Isheeg. Barnaamijkeenna Sheeke Isheeg waxaa soo jeedinaya caawa anigoo ah Maxamed Cabdi Sheekh Maxamed. Wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenna nin ugaarsado ahaa, isla markaasna ahaa nin qaabka loo ugaarsada yaqaana, laakiin wuxuu lahaa cillad dhibaato kuwa isaga. Cilladdaas waxay ahayd wuxuu ahaa nin caajislow ah, aad u caajis badan, isla markaasna aan jeclayn innaba in uu tallaabo inuu qaado. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wuu soo baxay, duurjoogta ayaa meel kasta joogtay, meel kasta waxaa daaqayay sagaaro, baciid, wax alla wixii u baahdo wuu heli karayay, halkaas ayay daaqayeen. Laakiin maxay kugu taallaa caajiskii uu u dhashay ama haye dartiis iyo wuxuu iska fadhiistay geed hoostii. Wuxuu tamaninayay ninkaasu ama uu rajeynayay in ugaartaasi iyadoo karsan oo bisil oo loo soo dabay ama loo keenay, loo sug in loo keeno oo halkaas isaga cuno, laakiin isaga uusan far qaadin. Taasu ma dhacaysaa? Wax dhici kara maaha. Waxaa dhacday ninkaasi xaalkiisa halkaasoo marayo, isla markaasna gaajo ay hayso, yaa waxaa soo baxay oo agtiisa uu ka dareemay haramacad dhadig ah oo gaagaatamaya, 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 gaagaatamaya. Haramacadkaasi wuxuu isha ku dhuftay koox sagaaro ah oo meesha daaqayay. Wuxuu rabaa inuu mid kala baxo. Marka semberi ama badanaaba haramacadka ama xayawaanaadka kale sida libaxyadoo kale waxay sameeyaan, waxay isha la raacaan duurjoogta halkaasi joogta mid gooni u daaq noqota oo gooni uga dhex baxda kooxda. Sagaar halkaas marayey oo atoor ahaa yaa intuu u gaagaatamay haramacadkii iyo dhab soo qabsaday. Markuu soo qabsaday, ninkan ugaarsadaha ee caajislowga ah sheedda ayuu wax kasta kala socdaa, wuu u jeedaa hawshiisa u socota oo dhan. Okay, haramacadkaasu dhadiga buu ahaa. Wuxuu saddex caruura oo yaryar oo markaas uu dhalay ayaa meel u fadhiyey oo wax ka sugayey. Sagaarkii buu qaaday, ilmihiisii carruurtiisii buu ula tegey. Ninkii waxaa la rabay hadduu nin wax kala garanayo uu yahay, ninka waxaad moodaa in doqonnimo iyo caajisnimo ay isku darsameen. Haddii nin wax kala garanayo waxaa la rabay inuu ta uu ficil u qabto, inuu yiraahdo: "Warkaalay, haramacadka mookan maaragtay soo ugaarsado carruurtiisa u geeyey, maadna ugaarsatid?" Caraaba qabatayba. Wuxuu yidhi: "Niyow, haramcadkaas sidii carruurtiisa wax ugu geeyoo kale adna waa wax kugu keena, bal maad yeelatid?" Cajiib. Wuxuu sameeyey, wuxuu ku fikiray fikrad khaldan, aada u khaldaneed. Wuxuu yidhi: "Haramacadyaashaas yar yar waa inaad u tagtaa, mid ka mid ah waa inaad soo qabsataa, korso. Markaad korsata kadib isaa wax kuusoo yani soo ugaarsanaya, kuu soo qabanaya, kuu keenaya." Bal fiiri intuu soo qabanayo, intuu korinayo, intaas hawl uu qabanayo muuna ka fikirin iyo tan hadda maaragtay ta u fudud. Yani caajis, doqonnimo ayaa isugu darsantay. Okay, wuu fikiray, fikirkaas ayaa inuu ku dhaqaaqo ayaa ka go'naatay. Wuu baxay, wuxuu sugay horta inta haramcadka weynaa ee hooyadii dhashay inta ay ka tegeyso. Markay tagtay kadib meel waxay ku qarisay xus ah ayay ku qarisay, carruurteeda ku qarisay. Wuu gaagaatay, meeshii buu tegey, wuu la soo baxay. Horta meeshii markuu tegey wuxuu yiri: "Niyo kaalay, hal xabo muxuu kuu taraa? Hal xabo maa laba ka dhigatid?" Waxay ka wuxuu saddexda maa qaadatidba? Saddexdii xababa dhaf soo qaatay. Kama carari karaan, iskama celin karaan, sabab way yaryar yihiin. Saddexdii markuu qaatay uu la tegey. Marka haramacadkii markuu arkay carruurtiisii meesha ka maqan, wuu murugooday, wuu ooyey, ilmadii baa ka dhama, saacadii bar buu ooynayay. Oday waxgarad ahaa oo tuulada laga yaqaana yuu u tegey. Wuxuuna ogaaday ninkaas isaga ah oo markii meesha fadhiyay inuu carruurtiisa ka qaatay moogta. Odaygiibu uu tegey, wuu u dacwooday, arrinkiibuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Saasaa igu dhacday, carruurtii baa laga qaaday, saas ma xaq baa, ma derisnima, waa side?" Yani si wanaagii ku wada joogeen, ma ogtahay. Odaygii yaa wuxuu damcay markaa, wuxuu go'aansaday arrinkaas inuu tallaabo ka qaado. Dadkii tuulada ayuu isugu yeeray, Wuxuu yidhi ninkii hebel ahaa ee caajiska lagu yaqaanay tuugnimo ayuu sameeyey, waxbuu xaday. Tuugnimadaasi waxaa ka sii daran oo ku darsaday in qaanuunkii iyo sharcigii dadkaasi ku dhaqmi jireen oo ahaa inay gacantooda wax ku qabsadaan, xirfadooda adeegsadaan, aqoontooda ay wax ku qabsadaan, tiina wuu gabay. Marka waxaa la yidhi ninkan, waxaa la yidhi wuxuu soo wadiyo webiga yaa weyn, ninkan wuxuu soo wado yaa ka daran wuxuu hadda sameeyee, ninkan aan iska fogeyno. Ninkii horta waxaa lagu qasbay saddexdii inuu soo celiyo haramcad yar yaraa. Wuu soo celiyey, hooyadood baa dib loogu celiyey. Isagiina waxaa la yidhi adeer, tuuladan isma anfacaysaane, meeshaad tegaysid adiga yaqaanee, ka guur halkan. Sidii ayuu ninkii halkii uga tegey, dadkiina sidii ayay nabad ugu noolaayeen, duurjoogtana iyo dadkiina halkaas ayay hawshoodii iyo noloshoodii ay ka sii socotay. Caruuray, barnaamijkeena Sheeke Isheeg halkaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.